Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka warbixiyey kulan uu magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya uu kula soo yeeshay mas-uuliyiinta Khaatumo uu hogaaminayo Cali Khaliif Galaydh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku joogay magaalada Addis Ababa ay ku wehelinayeen safarkiisaasi wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxa uu gudoomiye Ciro maanta uu magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay uu faahfaahin ka bixiyey kulanka uu la yeeshay Cali Khaliif iyo Khaatumo, waxaana uu yidhi:
Kula kulannay magaalada Addis Ababa wafdi ballaadhan oo ka socday Khaatumo oo hogaaminayey hogaamiyaha Khaatumo, Mudane Cali Khaliif, oo aanu ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya Somaliland. Marka hore waxaan jecelahay inaan ku bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu bilaabay ama go'aansaday inuu lala Somaliland xukuumaddiisu matalayso ay la hadasho oo wada hadal rasmiya ay la gasho Khaatumo. Waxaan qabaa arrintaasi guud ahaan inay dhowr qodob soo dhoweyneyso. Mid waxa weeye nabadgelyada Somaliland oo runtii gaar ahaan deegaanada ay aanay Somaliland maamulkeedu hadda aan weli gaadhin ay suurto gelayso in nabadgelyadii guntato oo la xidho. Ta labaadna waxa weeye inay arrintaasi suurto gelin karto in la helo midnimadii Somaliland oo dhammaystiran. Ta saddexaadna waxa weeye in dadku ay helaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo horumar. Ta afraadna waxa weye inay soo dhoweyn karto ictiraafkii muddada badan aynu doonaynay, arrintaasi qayb weyn ka qaadan karto. Waanu ku bogaadinay hogaamiyaha iyo wafdigiisaba inay iyaguna dhinacooda ka aqbaleen in la wada hadlo. Waxaana qabaa in laga midho dhalin karo. Xukuumadda bogaadinta ka soko waxaanu ku soo jeedinaynaa in fursaddaas ay noqoto mid midho dhasha, loona xulo dadkii ka midho dhalin lahaa arrintaas ee arrintaas suurto gelin lahaa in wadahadalkaasi uu guulaysto. Xukuumaddu guud ahaan iyadaa dee qaranka hadda ka mas-uula.
Toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isaguna kulan kula soo qaatay magaalada Addis Ababa mas-uuliyiinta Khaatumo ee hogaaminaya Cali Khaliif Galaydh, waxaana la sheegay in wadahadalladaasi ay sii socon doonaan, islamarkaasina ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ku dadaalaysay sidii ay wadahadal ula furi lahayd Khaatumo. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.